Suldaan Ibraahim Yuusuf Cabdiraxmaan oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in doorashadii ka dhacday Somaliland ay ku soo jeedisay indhaha beesha caalamka. Waxaanu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in looga baahan yahay in uu dalka ku hago cadaaladda.
Waxaan mar walba bogaadinayaa doorashooyinkii ka dhacay dalkeena Somaliland. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan howlwadeennadii oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddidii komishinka. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ka qaybgalayaashii oo ugu horeeyaan xisbiyada qaranka iyo tartamayaashii golayaasha, intii soo baxday iyo intii hadhayba. Intaa kadib waxaan halkan fariin aan u marinayaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay: mudane madaxweyne, dalka waxaa ka qabsoontay doorasho soo jiidatay indhaha caalamka, bulshada reer Somalilandna kalsooni weyn ku abuurtay. Waxaan kaa filayaa oo aan rajaynayaa doorashadaa sumcadda weyn lahayd ee aada ku suntanayd, taariikhdana kuu gashay, inaad ilaalin doonto sharafta iyo milgahiya qiimaha ay leedahay, oo aada ahaan doonto iyada iyo inta ka dambaysaba madaxweyne taariikh wanaagsan kaga taga dalkan. Taasaan kaa rajaynayaa. Waxaanan ku leeyahay mar walba madaxweyne, adduunyadan magac baa ka hadha. Sidaa sumcadda wanaagsan aada ugu yeelatay doorashadan, dhammaan inta aada xukunka hayso waxa aada noogu dadaashaa oo aada ku dadaashaa inaad ahaato madaxweyne ka shaqeeya ummaddan wanaagooda, midnimadooda iyo horumarkooda. Taasaan insha Allah kaa rajaynaynaa, aan Ilaahayna kaaga baryaynaa inuu xilka kugu asturo.
Suldaanko Bulsha TV la hadlay ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay maayarada loo doortay magaalooyinka Burco, Berbera iyo Hargeysa.
Hambalyeynayaa dhammaan musharaxiintii ku soo baxday tartanadii golayaasha, ee gaar ahaan kuwa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee u soo baxay golaha deegaanka dhammaan gobolada iyo degmo doorashooyinka oo dhan. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa musharaxiinta ku soo baxay labada degmo doorasho ee Hargeysa iyo Burco, kuwaas oo ah dhallinyaro aqoon-yahana, maayar iyo maayar ku-xigeen dhallinyarahana doortay. Nimankaa dhallinyarada ah ee weliba la doortay, loo doortay maayarka iyo maayar ku-xigeenada, waxaan aad iyo aad Ilaahay uga barya inuu xilalka ku asturo.
Dhinaca kale, suldaanku waxa uu sheegay in loo baahan yahay maayarka cusub ee magaalada Burco inuu noqdo mid bulshadaasi isku wad ah, islamarkaasina fuliya waxqabad la taaban karo.
Ujeeddada aan maanta u duubaya kiliibkan gaar ahaan waxay tahay inaan aada iyo aada ugu hambaliyayo oon ugu bogaadiyo labada maayar ee Burciya Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayarka Burco oo aanan magaciisoo saddexan haynin, laakiin ah nin aada iyo aada ii soo jiitay khudbadiisii maalintii loo doortay inuu noqdo maayarka Burco iyo shalay oo ahayd maalintii lagu wareejinayey xilkii degmada Burco oo uu kala wareegayay maayarkii hore ee Maxamed Muraad. Waxaan leeyahay inankaas oo iga dhadhamayso khudbadiisa caafimaad qab iyo caqli wanaagsan oo bisil ay khudbadiisa iga dhadhamaysay. Insha Allah waxaan rajaynayaa Cabdirasaaq Yare inuu Ilaahay ku asturo una rumeeyo sidaa quruxda badan ee sharafta iyo karaamada leh uu hadlay, inuu Ilaahay u rumeeyo. Waxaa ka muuqata inuu noqon karo nin ummadda reer Burco Oo in badan kala qaybsanayd isku soo jiidi kara, ee nin dhallinyaro ah oo u eg aqoon-yahan aqoontiisu bisishahay, rajaynayana gobolka Burco oo ah gobollada lafdhabarka waa Somaliland, ee nin badanna ay ka yara jirtay xaalado kala qaybsanaan, gobolkana aada moodi jirtay inuu dib u yaro hadhay. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono isaga iyo tiimkiisuba kuwa gobolka kor u soo qaada, kuwa ummadda reer Burco oo ah ummad aada iyo aada u qiimo badan mideeya.